Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaana kulamo kala duwan la qaadanaya bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa habeennimadii xalay ay waxa uu la kulmay dhallinyarada gobolka Mudug. Madaxweyne Xaaf ayaa dhallinyarada kala hadlay doorka ay ku leeyihiin maamulka, maadaama ay dhallinyaradu lafdhabar u yihiin bulshada, dal kastana horumarkooda uu ku xiran yahay dhallinyarada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhallinyarada u ballan qaaday in shaqo abuur loo samayn doono, iyagana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan maamulka degmada Gaalkacyo, canshuurtana la dhiibo si isku filnaansho loo gaaro, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhallinyarada u ballan qaaday in dhowaan magaalada Hobyo laga dhisi doono iskuul lagu tababaro ciidamada badda ee Galmudug, dhallinyaradana looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi. Waxa uu kula dardaarmay inay ka hortagaan xaalufinta dhirta oo uu sheegay 5% hadda in aanay dhir lahayn magaalada Gaalkacyo. Dhallinyaradana waxa uu sheegay inay olole bilaabaan oo ay u kacaan ka hortagga in la xaalufiyo dhirta.
Waxaa loo baahan yahay intaana hadda iiga sheegteen in kasii badan inaad samaysaan baa la rabaa. Arrimahaad codsateen oo hadda midkii ugu dambeeyey habka carabka ku dhifan maaye waa diyaar insha Allah. Shaqana waa la heli doonaa. Shaqaalaha shaqada qeybka aad ka heli lahaydeenoo Gaalkacyo, waxaanad maqasheenoo shaqa abuurka World Bankiga, midda ugu weyn oo ay ku xiran tahay waxaa weeye in canshuuri soo xarooto. Canshuurta hadday bankiga marto, ugu yaraan 20 qof, 30 qof baad shaqa u helaysa, shaqaale u helaysa. Hadda ayaan arrintaa ka shaqaynaynaa. Canshuurta haddii ay soo xarooto, dad badan baa shaqa la siinaya, laakiin meel aan waxba ka soo xaroon wax la siinaya ma jirto. Midda kale, shaqa abuurku waa wax aada muhiim u ah. Waxaan idiin sheegayaa hadda Hobyo waxaa laga dhisayaa iskuul mariiniska badda ah. Haddaa la dhisayaa, haddaa la bilaabay, injineeradii way tageen, dhulkii waa la siiyey, marna wuu bilaabanayaa. Baddu waa meesha khayraadku ugu dhow yahay. Waxaa la rabaa inaan hoos loo firino, magacyo loo yeelin dadka badda gale, loo diyaar garoobaa la rabaa dadkii la geyn lahaa. Ugu yaraan 100 qof keena haddaad heli kartaan markii iskuulka la bilaabo. Doonyaa loo samaynayaa, dabaashaa la barayaa, sida kalluunka loo qaboojiyaa la barayaa. Qaboojiya ilaa 120 tan ha loo yaa meesha la dhigayaa. Qofka subax hadduu badda aado, markuu ugu yaraado 100 kiilo soo helaa, 50 kiilo soo helaa, wixiisu bannaanka u yaallaa isagoon cidna dhugan, cidna baryin. Halkan waxaan rabaa berri hala ii ballamiyo iskuulka farsamada. Halkan waxaan rabaa iskuulka inaan casriyeyno. Wax adduunka iskuulka la dhiganayo theoryga ah waxaa aada uga muhiimsan waa dugsiga farsamada. Waayo, qofku markuu secondary ka baxo, hadduu farsamo aado, in yar ayuu wax badan ku qaban karaa. Waxyaalaha farsamada waxaa ka mid a xoolaha sida loo rabeeyo, xoolaha sida cuntada loo siiyo, xoolaha sida cuntada loogu abuuro oo ay ku noolaadaan. Waxaa laga yaabaa 10 hectar waxaan dhammayn inay xoolaha aaggaa joogoo dhan badbaadin karto, lagamana shaqeeyo. Waa dadaalaynaa insha Allah, dad badanna shaqa waa helayaan waqtiga soo socda. Waxaa muhiim ah oo aada loo arrintaad ka hadasheen dekedda. Anuu dekedda meel fiican baan marinayaa. Haddaan sii joogo iyo haddaan ka taga madaxweynenimadaba, labadabana ma ka haraayo. Jeeraan dekeddaa dhisay intaan noolahay waa ka daba harjadaya. Calaa kulli xaal, adduunku saasuu u kobcay. Keliya uun dhibka ugu weyn oo nagu dhacay waxaa weeye dhulkii baa la xaalufiyey, geedihii baa la jaray. Caawe Gaalkacyo district geedaha ku yaal 5% ma dhama geedihii ku ooli jiray, intii kale waa la gooyey. Olole sameeya xoog leh sidii arrintaa loo joojin lahaa. Xataa ta baabuur qaadataan aada Gusil iyo Ceeldibir iyo dadka waxaa ka shaqeeya in la hor istaagaa loo baahanya. Ha la joojiyo, booliiska u dira, cid kasta ha loo diro, laakiin dhuxul waa in la joojiyaa. Geed 100 sano jira ayaa si simbala loo goynhayaa, $5 waxaa dhamay u gubanahay. Arrintaa xaalufinta la dagaalamo. Xoolahana waa kubcin doonaa insha Allah. Iskuullada macallimiin.
Iskuullaha la samayn doonaa, macallimiin dadka oo saboolka oo aan iska bixin karin lacagta in mushaar la siiyo macallimiintooda iskuulladaas ayaa loo raadinaya. Hadda ilaa 10 macallin camal baa Gaalkacyo ka helaysa, 50meeyaa la sameeyey, kuwo kalena ugu soo kordhinayna. Caafimaadka ololo badan baa usoo socda. Isbitaalkan waxay u badan tahay qoladii MSF inaanu soo celino, aan ku dadaalayna meesha laga cayriyo. Dhalinyaro, shaqa adinka idiin taal, aniga ima taal. Aniga waxaad la yaabtaan oo qaban weydaan iga soo doona, laakiin shaqa adinka idiin taal. Iskuulka farsamadu waa muhiim. Kan biraha sameeye iyo kan looxa sameeye iyo kan harqaanka tolo iyo kan waa very important. Waa arrintaas xooggii nolol isugu geeya. Sanadka bacdina ii diyaariya 100 dhalinyaro ah in ay badda galaan oo iskuulka collegeka aan u sameyn, doonyana loo sameeyo.
Axmed Cumar, Galmudug TV.